Alle subxaanahu wa tacaala aan dhammaantiin isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa rumeeyey camalka saalixana la yimid, layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim, inuu dhaxal siin doono adduunyada iyo arlada sidoo kale siduu u dhaxal siiyey kuwii ka horeeyey. Waliyubadilannahum waliyumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Alle subxaana wa tacaala wuxuu u tamkiinin doonaa, u sugi doonaa diintuu uga raalay noqdo islaamka ah, waa u sugi doonaa adduunyada dhexdeeda. Wuxuu nooga bedeli doonaa min bacdi khawfihim amna, cabsida ay ku jireen ayuu amni siin doonaa. Aayaadka alle markaanu akhrino, mu'miniinta alle wuxuu u ballan qaaday nasri iyo awood. Wa kaana xaqan calayna nasru mu'miniin. Waxaa anaga xaq korkeena ahday alle subxaana wa tacaala inaan u gargaarno mu'miniinta. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Waxaan u gargaaraynaa annagu, waanu u gargaaraynaa oo u gargaaraynaa rusushanada iyo kuwa rumeeyey nolosha adduunyada ugu gargaaraynaa. Laakiin markaanu aragno aayaadkaa soo arooray oo loo gargaarayo muslimiinta iyo nasriga inuu yimaado, haddana aanu aragno xaalka aanu ku sugannahay iyo dacfiga iyo dulliga iyo muslimiinta maanta xaalkooda xaalka ay ku jiraan, sidee isu qabadsiinaa? Dhowr asbaab bay culummada sheegaan. Tafsiirka aayadda dib ah loogu noqdo, laakiin waxyaabaha ugu weyn oo lagu beddelayo waxa weeye aayadda odhanaysa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Bal aayadda naftigeeda hore oo aanu hadda soo marnay, wacd Allah, aakhirkeeda yacbuduunanii ayaa ku sugan, oo alle wuxuu leeyahay way i caabudayeenoo mar kastoo cibaado suuban la helay iyo wanaag, ayaduna waxbay ka qabanaysa dadku inay nasri helaan. Laakiin nasriga ugu weyn wuxuu imaanayaa ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelo qoom waxay ku sugan yihiin ilaa ayagu marka hore ay isbeddelaan, naftooda waxa ku sugan ay beddelaan. Waa i kan xaaladdeeda waa tan, qof waxaa ahay miskiin ah oo keli ah, adduunkoo dhanna cadowga ayuu gacanta ugu jiraa, hubka casriga ah iyo teknolojiyada iyo aqoonta wax kastaba gacantooda ku jirtaa. Anigu intee wax ka beddelaa? Sideen wax u beddeli karaa? Seen u keenaa nasri iyo awood iyo islaamka inaan kor u qaado? Isbeddelka intee wax ka qabtaa anigu? Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada waa og yahay. Waxaa lagu yidhi ka beddel waxa adigu awooddo, wax ka beddel. Waxaadan awoodin Alle subxaana wa tacaala ayaa kaaga kaafin doona. Sida culummada ay yidhaahdeen, qalbigaada dowlad islaam oo yar ka dhis, dhulkaada ayaa dowlad islaam ka dhici doontaa oo lagaaga dhisi doonaa. Laakiin adigu marka hore iska bilaab. Marka takhyiirka aan rabno iyo isbeddelka marka hore waa inuu ka yimaadaa xagganaga. Waxaan ku bilaabaynaa altagyiir, taghyiir maa yatacallaq binafsik allatii bayna janbayk. Waxaad wax ka beddeshaa naftaada marka hore. Adigu salaadaadu sidee tahay? Ammaanadaada ka war, soonkaada ka war, akhlaaqdaada ka war, cibaadadaada kale ka waran, indhaha malabta, salaatuleylkaada ka waran. Adigu marka hore calaaqadaada iyo Rabbi sidee tahay? Ma waxaad muujisaa wanaag hore, hoosna waxbaa kuu qarsoon miya? Ma dadka waxay kuu haystaan qof wanaagsan oo kor uga muujisaa, hoosna waxaa ka wadaa wax badan? Kor markaad joogto waxaad leedahay islaamkaan u shaqayno, hoosna qabyaalad baa ka wadaa miya? Adigu marka hore calaaqadaada iyo Rabbi, Ilaahay wuxuu ku amray, waxyaabaha uu kaa reebay sidee ku tahay? Xuduud Alle subxaana wa tacaala uu yeelay miyaa gudubtaa mise waa ku taagan tahay?
Taa weyta la rabo qofka inuu isweydiiyo. Marka takhyiirka aad rabto, diinta islaamkana waa diin shaamil ah. Macnuhu waxa weeye, takhyiirka la rabo fardi buu noqon karaa, oo haddii si fardi aad wax u beddesho, naftaada uga beddesho, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga fardi buu u imaani, oo wax badan oo xaggaada ah ayaa guusha ka heli doontaa. Takhyiir kale waxaa imaanayo takhyiir jamaaci ah. Wuxuu u baahan yahay camal jamaaci ah in la qabto oo la iskaashado u baahan yahay. Ka midda ugu horaysa waxaa weeye inaan wax ka bedelno nafteena, inaan wax ka bedelno, oo qof kastoo annaga naga mid ah uu ka shaqeeyo sidee naftiisa u islaaxin karaa, an yastalixa maca Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu heshiis la galo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la heshiiyo, oo naftiisa ay noqdo naf Ilaahay ku xiran oo wanaagsan oo daacada Alle subxana wa tacaala ku xiran. Waa koo. Midda labaad, qofka gurigiisa, atagyiir, takhyiiru beytik, gurigaada inaad beddesho. Gurigaada waa boqortooyadaada, adaa boqor ka ah. Gabadha muslimadda ayadaa boqorad ka ah guriga. Anigu intaanan awoodaa, carruurtaana awooda aan leeyahay. Ninka dhallinyarada gabdhaha la dhashay, walaalaha la dhashay, qaraabo kaleu leeyahay. Guriga aniga aan u hoydo, meesha aan deganahay, gurigaba mar keliyana ma aha inta keliya oo walaalaha ah, asxaabta ragga iskaabladoo wada degan, dadka anigu aan la deganahay iyo meesha aan deganahay, seen wax uga beddelaa deriska iyo guriga? Maxaan samayn karaa? Yaan la hadli karaa? Yaan waanin karaa? Yaan dabeecaddayda wanaagsan iyo ixsaanka iyo akhlaaqdayda wanaagsan see ugu soo jiidan karaa dadka kale inay ayaguna samaha iyo wanaagga ay ku daydaan? Waa takhyiir, waa isbeddel labaad weeye, oo adigu markaad ka baxdo naftaada, dadka kugu hareersan oo qoyskaada ah oo ugu horeeyo gurigaa inaad wax ka beddesho. Waa isbeddelka labaad oo lagu gaarayo guusha. Isbeddelka saddexaad waa bulshada dhammaan, meesha aad ka shaqayso, meesha aad joogto, meelaha shaaha aad ka cabto, waa in ayana isbeddel uu ku dhacaa. Isbeddelkaa hoos ka soo bilowmay meel fiican buu gaari doonaa, oo kadibna Ilaahay nasri waa keeni. Laakiin annagaa marka hore shaqaynay. Qof kastoo fardi ahaan hadduu u shaqeeyo, isbeddel weyn baa imaanaya. Isbeddelka mucjizo ma aha soo dhacaysa. Ilaahay cadowga ha naga qabto oo Alla ha jabiyo, waa duco, waa wanaagsan tahay, laakiin saa kuma jabayo. Meeqaa Maraykan la habaaraya ya muujabo, waa sii xoogaysanaya, soo maaha? Muxuu u xoogaysan waaye? Takhtiid buu ku jiraa iyo tamkiin iyo inuu ismakaniyo iyo dadkii inuu waxa maalin kastaba waa la fikirayaa. Annaguna waana hurudnaa, basboorkiisaan ku cararaynaa, soo maha? Goormaa nasri la helaya? Niman dhalinyarana waxay yidhahdeen Alaskan qabsanayna, ayagoo weli Xamar aan qabsanin oo xataa meelna aan gaarin. Waa fiqhi xumo iyo diin xumo iyo diin la'aan. Hadday mucjizo tahay oo wax kastaba mucjizo lagu helayo, xaqaaqi baan u baahannahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh 13 sano Maka ma joogeen. Maalintii nebinimada la siiyey, risaalada la siiyey, ayaa bisha ku xigtaba Abujahal iyo Abu Sufyaan iyo wixii meesha joogo dhan la halaagi lahaa. 6 bilood kadibna nebiga Makoo dhan baa loo faaruqin lahaa. 5 sano kadibna Jasiiratulcarab oo dhan buu qabsan lahaa iyo adduunka oo dhan. Laakiin ma sidaa bay u dhacday? Meeqaa la dilay Camaar iyo Sumaya, Yaasir Abu Camaar iyo Sumaya, iyo meeqaa hijroodoo Xabasha usoo hijrooday? Meeqaa la qarinaya diinta? Nebiga waa la dhagaxeeyey. 13 sano ayaa diintan lala dhuudhuumanayay, oo maalin kastaba nebiga jamacii imaado, dadkii imaado Maka, uu u tegayo, u dhahay: "War diintan yaa iga aqbala?" Waa asbaabta loo marayo takhyiirka nebiga uu bedelayo. Wax ma ah wax iskaga imaanayo. Cadowga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal." Dhagartooda iyo shirqoolkooda buuraha ayaa waxa waye lagu waayaa oo ay ku kaxayn karaan. Buur dhan oo meel saaran in la fujiyo ma wax sahlanba? Laakiin makrigooda suu u weyn yahay Alle subxana wa tacala wuu cabiray. Maca dalika Alle wuxuu cabiray kaydkooda inuu yahay mid daciifa iyo shirqoolkooda. Goormuu daciif noqonayaa? Markay muslimiinta isqabsadaan wey.
Dhalinyaro badan baa jaamacad ku jiro, dhalinyaro badan baa wax dhigto secondary ku jiro. Takhyiirka, isbeddelka kuma imaanaya in aad soo waarido dhaqan kale, dhaqan galbeed, dhaqan sharqi inaad keento, aad u malaysa kaa inaad wax ku qaban karto. Waa inaad ka faa'iidaystaa wax kasta oo adiga naafic ku ah oo ku anfacayo. Ha ka imaado gaal, yuhuud ha ka imaado, buudi ha ka imaado, wax kastoo adiga ku anfacayo laakiin diintaada anfacayo inaad ka soo qaadato waa muhim. Laakiin waxaad leedahay aasaas iyo mabaadi oo ah mabaadi'da islaamka. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah inuu safka hore maanta ku jiro, iska tukado, salaado, soomo, laakiin adduunka islaamka meeshuu marayo iyo maxaa islaam ah iyo maxaa wax u qabtaa waxba uusan ka warqabin. Cibaadada waa inaad ku dartaa hamiga islaamka, hamu lmuslimiin waa inaad ku dartaa, waa inaad ku dartaa waaqica muslimiinta, waa inaad ku dartaa adiga maxaan wax u qabta. Waana soo sheegnay. Ilahay subxana wa tacala hanaga aqbalo. Ilahay subxana wa tacala hanaga dhigo kuwo wanaaga ka shaqeeya, isbeddelkana keena. Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayr, aad baa umahadsantihiin.